Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan kulan la yeeshay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ah safiirka inoo fadhiya dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Ugu horreyn bal waxaan weydiiyey su-aasha ah: markii ugu horreysay dadyowgeenna halkan waxaa laga reebi jiray baasaboorka, ha laga reebee, maanta halkuu maraya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad weydiisay. Marka hore horta waxaan salaamayaa, maxaa ahayde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, golayaasha qaranka, shacabka meel walba guda iyo dibadba. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii xiriirku maanta meel wanaagsan buu marayaa. Say ahaan jirtay berigii hore, waxaa dhici jirtay qofku markuu yimaado baasboorka Somaliland sito, madaarka ayaa laga reebi jiray, rasiid warqad baa la siin jiray, markuu muraadkiisa soo dhamaysto ayaa dib loogu celin jiray. Nasiib wanaag, intaan xukuumadda Kulmiye joogto waxaan ku guulaysanay in baasboorka Somaliland, hadduu yahay ka shaqaalaha, hadduu yahay ka diblomaadka, hadduu yahay ka caadiga ah ay shicibku qaataan, intaba maanta lagu geli karayo Jamhuuriyadda Jabuuti, loona fiiseynayo. Waxaa kaloo runtii aan ugu bishaaraynayaa Madaxweyne Muuse intan uu yimid iminka xukunka uu joogay inaan ku guulaysana lacagta fiisu waxay ahaan jirtay $90, maantana ay tahay $20 laga dhigay. Inkastoo annaga qudheenna annaga ku horreyno jebinay, waxay ahaan jirtay $60, 30, iminkana waxaan ka dhignay $15. Taa qudheeda runtii ah waxa guul ah runtii xukuumadda Kulmiye oo maanta hormuudku ka yahay madaxweyneheennu ay runtii ay tahay waxa runtii aada loo soo dhaweey, shacabkuna runtii ay aada runtii usoo dhaweeyeen. Ta kale, haddaad eegto xagga xiriirka
Somaliland iyo Jabuuti, bal isna ka waran.
Xiriirku runtii maanta aad meel aada u wanaagsan buu maraya. Haddaad iminka eegto sanadkii hore oo kale, waxaa noo yimid 10 wasiir. 10-kaa wasiir, wasiir walba wuxuu la kulmay dhiggiisa. Waa sanadkii 2018-kii. Sanadkan iminkan ku jirna, iminka bishii sideedaad maanta ay kow tahay, waxaa noo yimid sideed wasiir oo wasiirka gaashaandhigga u dambeeyey Cabdiqani. Wasiir sideeddaa wasiira yimid, mid walba dhiggiisa ayuu la kulmay. Waxyaabo badan oo runtii dan u ah labada dal ayaa laga wada hadlay, waana runtii guul meelay ka dhacda caalamka wasiiradeena Somaliland wasiir dhigooda la kulmaan de waa Jabuuti oo keliya. Taasina runtii iskama imana, hawl iyo shaqo iyo waxay ku timid dadaal badan, hadday noqoto annagu xagga safaaradda haddaan gelino, xukuumadda iyo maxaa haydoy mas-uuliyiinta Jabuuti oo runtii madaxweynaha Ismaaciil horumad u yahay runtii iyo xukuumaddiisu aadna ugala shaqeysa arrinka iyada ah. Waana runtii wax lasoo dhoweeyo. Adiga arkaya cishadii dhoweyd, waxaa ahayd 5 cisho horteed, madaxdeena ciidanka sida loo soo dhoweeyey, mid walba wuxuu la kulmay dhiggiisii. Waxyaabo badan baa Jabuuti naga dhexeeya, hadday noqoto xagga xuduudaha, amniga oo runtiin ka wada shaqeyno labada dalba, isku socodka ganacsiga, mid dhaqan dhaqaale oo runtii muhiim ah. Waxaan kaloo kugu kordhinaya iyadana muhiim, sanadkan iminka 10-kii sanad u dambeey markaad eegto, waxaa weye markii ugu badneed reer Jabuuti ay soo xagaabaxaan, 50,000 oo qof ayaa Somaliland soo xagaabaxay sanadkan oo keliya. Marka taas waxay ku tusaysaa xiriirka walaaltinimo, jaarnimo runtii ka dhexeeya labada dal. Waana runtii wax aan jecelnahay mustaqbalka runtii inaan sii xoojinno haddii Ilaah idhaah, oo intaa in ka badan aan gaarsiino xiriirka. Maantana meel ka fiican oo marayo ma jirto.
Mashaariicdii Saylac, warshaddii la dhagax dhigayay, halkee ku dambeysay?
Taa warshadda la dhagax dhigaya qolada Turkiga ayaa runtii ballan qaaday. Waxaa yimid beriga waan la socday, waxaa ahayd sanadkii hore, ninka TIKA ama mashaariicda developmentka u qaabsan dowladda Turkiga, number two-ga ama qofka labaad, madaxa labaad, la taliyaha madaxweynaha oo la socday, safiirka Jabuuti fadhiya Turkiga oo la socday. Markaa aniga oo wafdiga markaa hogaaminayay, arrinkii waxay yidhahaan process buu ku jiraa, rajana waan ka qabnaa runtii inay hawshaasi socoto hadduu Ilaahay dhaa, iyo waddadaba Saylac ilaa iyo Looyacaddo, taa qudheeda rajadeedu meel fiican bay maraysaa.
Su-aasha saddexaadan weydiiyey safiirka waxa weeye: maxaa iska bedelay maqaamkii safaaradda aynu ku lahayn dalka Jabuuti? Wuxuu ku jawaabay sida tan.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Safaaradda runtii waxaan ku sameynay dib u habayn wanaagsan, hadday noqoto gudaheeda xagga qalabka oo kale. Ta kale kasii muhiimsanna waxaa ahayd inaan runtii upgrading aan ku sameynay intii aan joogan, runtii Ilaahayna igu guulaysiiyey. Markii hore waxaa la oran jiray Somali Liaison Office, iminkana waa Somaliland Diplomatic Mission Jabuuti. Marka upgrade wanaagsan runtii, waxaana mahadale xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa Oo runtii upgrade-ka intaan ku dadaalna xukuumad ahaan sare ayaan u qaadnay. Siday ahaan jirtay iyo sida imika tahay de faraq weyn oo dhexood garan karata. Liaison office iyo diplomatic mission, maanta diplomatic mission ayay maanta tahay. Waana runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo sida labada xukuumadood iyo labada madaxweyne runtii ay xiriirkaasi runtii intii iminka Madaxweyne Muuse weliba joogo aada u sii xoogeystay. Safaaradun isbedel badan baa ka muuqda, wasiiro badan baa soo maray, madaxweyne ku-xigeenka soo maray. Way garan karayaan faraqa u dhexeeya marka hore say ahaan jirtay iyo maanta.
Dadka reer Jabuuti ee noo soo xagaabaxaa fiisaha waxay ka soo qaataan safaaraddeena Jabuuti. Maxaa dakhli idinka soo gala?
Runtii dee waxa fiisaha waan bixinaa, waa dhab. Waxaan kaloo bixinaa go home waxa la yidhaaho. Waxaa kaloo jirta fiisaha waxaa kaloo laga bixiyaa xuduudda Looyacaddo. Marka dee waxa weye dee dowladdu anigu lahaa beriga hore $60 baa laga qaadi jiray, 30, iminkana 15 ayaabaa laga dhigayba. Runtii aad baan u jabinay annaga anigu horreyna xagga fiisaha hoos u dhigidda qiimihiisa. Dowladdan Jabuutan runtii iyaguna kuwa naga marba xitaa $120 gaarsiiyeen. 90 buu ahaan jiray caadi ahaan, iminkana waa tan u marayo $20. Marka runtii faraqaas waad garan karaysa, faraq weyn baa u dhexeeya. Dadkuna runtii aad bay soo dhoweeyeen xagga taa fiisaha.